Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta sharafta badan, cizigii karaamada leh, kusoo dhawaada dukaankeena. Waxaa ku dhahay maanta dukaanka idin joogaa gabdhaha sharafta badan, cizigii karaamada leh. Waxaa ku dhahay subscribe baa la ii saara channelka, hana lii share gareeyo videoga, like-ta iga dhisa. Wax waqti badan maadaama ka maqnaa, like-ta la iga dhisa gabdhayga qurux badan. Ayuu nooc alaab waxaa ku dhahay hadda kadib wax walba oo dukaanka ka cusub iyo wax walba oo meesheenan ka cusub, waxaa ku dhahay waxaa idinkugu keeni doonaa channelkana, insha Allah ka arki doontiin. Soo dhawaada gabdhaha rabaan inay, waxaan ku dhahay, jirkooda soft uu noqdo, jirkooda maasha Allah tabaarakallah uu noqdo. Kareemkan kushkushaa la dhahaa. Gacmaha iyo lugaha haddii caata caataa ka tahay, gacmaha iyo lugaha haddii xidid xididaa ka leedahay gabaray, oo waxaan ku dhahay xidida zaaid ah ku leedahay gacmaha, faraha meeshaan madmadow iyo waxyaalahaas ah ku leedahay, gacmaha iyo lugaha hadaa chemical intaas zaaid u isticmaashay, waxaa ku dhahay xididada dhan ee kaa dhamaysay, maqaarkaaga ee dhamaysay, xididadaada banaanka ee usoo saartay, gacmahaaga lafta xataa chemicalka way dhamaysaa, ma fahante? Marka zaaid uu ku anfacaa kareemkan. Waxaa la dhahaa kushkush kareem, iyo maqaarkaaga wuu dib kuugu soo celinaya, xididadu kaa baabainaya, gacmihii oo chemicalka ee kaa dhamaysay kaa yaryaraysan uu kuu weyneynaya iyo lugaha. Soo dhawaada, xididada zaaidkana uu kaa baabiinaa. Kana waxaa waay gabdhayga quruxda badan, kana kushkushaa la, isagana wejiga ducaata kaa yahay, wejigaaga indhaha hoostooda godgod haddii kaa leeyihiin, haddii aa ku dhibaateysan tahay wejiga iyo waxaa ku dhahay isaga dhan laf uu ku noqdo, isku kaa dhexdhacay sida habar 90 jir camal oo eg tahay, oo adiga dhan waxaan ku dhahay wejigaaga hilibkiisii dhammaaday oo laf iyo maqaar aa tahay, waxaa ku dhahay kareemkaasaa isticmaalaysaa. Kana waxaa waaye serumkiisii, waa lala isticmaalaa, kana lala isticmaalaa, kana waa scrubkiisii. Saddexdan wejigaa loo isticmaalaa. Kow waxaa la marsadaa wejigaa soo dhaqane, face wash xataa waa hayaa wejiga lagu dhaqdo, face wash taasaa wejiga kusoo dhaqane. Waxaa marsanaysaa serumkan, waxaa ku xijinaysaa kareemka. Habeenkii waa ku seexane. Subax markaa soo kacda haddana wejiga waa iska dhaqaysaa, haddana scrub waxaa hormarinaysaa kan serumka, waxaa ku xijin kareemka, scrubkana waa ka kormarsanaysaa. Qurux, maasha Allah tabaarakallah. 2 week ku dhahay resultiga aa ku arkaysaa. Kana gacmaha iyo lugaha mar walba soo weyse qaadatay, gacmahaaga hadday dhinteen, maqaarkaaga hadduu dhintay, zaaid uu ku anfaca. Mar walba hadaa soo qubaysta, hadaa soo weyse qaadatay, si toos u isticmaal kan. Mar walbaana marsane, wax bac iyo waxaas lala gashanayana ma ahan. Soo dhawaada gabdhahayga. Kana waxaa waaye subscribe ha lii saara channelka haddii aa idinka arka, idinku wax badan aa idiin soo gelin doonaa insha Allah. Kan waxaa waaye Star Collagen la dhahaa. Star Collagen wuxuu u fiican yahay duuduubka, laalaabka, da-da, ageka degdega, qofka kusoo degdega mar walba, oo waxaa ku dhahay agekaaga hadduu noqdo iyo adoo gabar yar stress iyo waxyaalahaas haddaad dareentid oo ageka uu kugu soo degdega oo wejigaaga wrinkles ama duuduub uu yeeshto, zaaid uu kuugu fiican yahay macaan badan. Gaduudka dadka wejiga ka gaduutana, wejigaaga hadduu iska karkaraayo mar walba uu wejigaaga gaduud zaaid uu noqonayo, waxay ku anfacaysaa kan, zaaid uu ku anfacaya. Scrubkanana lala qaato, isaga xataa aad uu u fiican yahay isagii scrubkan marka lala qaato. Waa alaabta yale inaba aan caadi ahayn. Soo dhawaada gabdhayga quruxda badan. Wejiga saliid haddii aa ku leedahay, wejigaaga waxaa ku dhahay haddii uu bahdilan yahay, nabro zaaid aa leedahay, dulduleel wejigaaga uu leeyahay, kan iyo powderkiisa isla qaadanaysaa. Adii weji nabar iyo dulduleel waa isdeynaysaa, wejigaagana smooth qurux badan maasha Allah tabaaraka Allah noqon doonaa. Haddii arooso tahay aa u baahanta alaab whitening oo maasha Allah tabaaraka Allah oo xidido ku gelinaynin oo dhibaato ku geysanaynin oodan bacna la xiranaynin, waatan alaabtan. Waxaa ku jira fitamiinaad badan, ayadana aad iyo aad ay u fiican tahay iyo xidido ma kuu sameynaysa, gacmahaaga iyo lugahaaga dhalay ka dhigay oo ku qurxinay maasha Allah tabaaraka Allah. Asagii facekiisa isla qaadanaysaa. Kana maskigiisana waay maasha Allah tabaaraka Allah. Maskigiisa iyo face creamkiisa iyo creamkan dhiin dahab wada isla qaadatid, isagana aad iyo aad uu u fiican yahay. Maxaa kaloo kan waxaa waaye jeexjeex. Haddii jeexjeex aa qabtid gabre oo jirkaaga jeexjeex uu leeyahay, oo waxaan ku dhahay ku dhibaateysan tahay jeexjeexa iyo waxyaalahaas, jirkaaga dhan uu jeexjeex leeyahay, aad iyo aad uu ku anfacaya. Soo dhadhawaada gabdhahayga quruxda badan, aad iyo aad kaanu jeclahay. Abu isa qabo creamka naara iyo kan body scrub iyo baby facekii saliid kulliga. Kan waa body scrub aroosyada loogu talagalay. Aroos hadaa tahay, umul haddii aad tahay, xaajigaaga haduu kusoo socdo gabaray, body scrubkan waxaan ku dhahay jirka ku dhaqo maasha Allah tabaarakallah, zaaid uu ku anfaca aad iyo aad. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah ku anfacaya. Soo dhawo body scrubkan iyo creamkan haddaa isla qaadatid, maasha Allah tabaarakallah. Ha ku dhahay kan Kana kusoo qubaysana, kanaa marsana, jirkaaga soft uu noqona, uu qurux badnaanayo. Waxaa noqona gabar smooth ah, maasha Allah, tabaarakallah. Soo dhawow, body scrubkaasna waa ku haya haddii aad jeceshahay. Bishi waa muu weyn yahay, bishi dhan xabada kuugu filan. Taleefon lambarkayga meesha idinkugu soo qoraa, insha Allah, meeshaas igala soo xiriir, soo dalba alaabta. Jumle iyo tafaariiq intaba waa naga helaysaa, gabare. Kareemkan waa kareemka sanadka. Waxaa ku dhahay, haddii aa u baahan tahay haara, haddii aa leedahay wejigaaga haddii uu ku silacsiya nabra, xataa hadday kugu madmadoobaadeen, haar zaaid too much hadaa leedahay, waa kana kareemka haaraha, asoo yar iyo asoo weynba waa idiin hayaa. Scrubkana waa lala qaataa asagana markaa qaadanaysid, maasha Allah, tabaarakallah. Labadan haddaa isla qaadatid, haari adiga dambe waa isdaynaysaan, gabare. Oo waxaa ku dhahay haarta 3 maalina resultigeeda ku arkaysa, 3 days wax badan miya aa resultiga ku arka. Hadee haar ku dilatay ee ku dubatay ee meelaa ka istaagta aa la-dahay haar, qaado kuwan, aad iyo aad uu ku anfaca, gabare. Soo dhawaada. Kareemkan baby face aa la dhahaa, ageka maba lagaa dareemayaba kan haddaa isticmaashay. 50 jir haddaa tahay, 30 jir aa usoo laabanaya ku dhahay. 30 jir haddaa tahayna, 15 jir aa usoo laabanaya. Quruxleyda qarnigaa noqonay, maasha Allah. Jirkaagu galayaa, aad iyo aad uu ku anfaca. Baby face alla dumarka waxaan ku dhahay, xataa dee 15 jirta aad uu ku anfacaya kan. Fitamiinaada ku jira, wejigaaguu galaya, quruxuu kaa dhigaa, glow inuu kusiinaa, whitening, maasha Allah, tabaarakallah, uu kaa dhigaa. Baby face ha moogaanin, gabdhahayga. Haddaa jeceshin anaga alaabaheena, alaabta kale way ka khatarsan tahay, way ka quality badan tahay, way ka, maasha Allah. Alaabaheena waxaan ku dhahay inaba caadi maahan, been idinma sheegaayo. Alaabteena dadka soo marsaday, soo tijaabi la yaqaana. Kan waa saliida tinta. Saliidan waa saliida sanadka, waa saliida mucjisada dadkay u bixiyeen, ma fahanteen? Aniga iyo TikTokgeygana insha Allah inaad soo follow garaysaan aan rajeynaya, Caisha Lifestyle ku qoran. Soo dhadhawaada. Waa kana. Kan waxaa waay dhiin dahab aa la dhahaa, waa saliidi. Kan waa shaambadi, kan waa nafaqadi, ma fahanteen? Intaan waa sad waay, timuhu ku dhadheereynaya. Intaa idiin soo saari doonaa insha Allah timaha la mariyo iyo sidee tahay xaalkeeda. Timaha jajabka, daadashada, agoolka, qalaylka, waxaas dhan waa isdeynaysaan. Zaa-id uu kugu bixinaya timaha saliidan. Kow waxaa marinaysaa nafaqadan, waxaa ku haynaysaa hal saac kadib shaambada ugu dhaqaysaa. Haddana marka shaambada ugu dhaqdid, nafaqada ku celin, waa ka biiraacina, waa qalajina tintaada, saliidaasaa ku shube. Waxaa ku dhahay afarta maalinba hal maalina tinta dhaqa, saliidana saasaa ugu shubay, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaas ku jiro waa fitamiinaad iyo adduunya ka buuxda, ma fahanteen? Haddii aa u baahantiin alaab guarantee, 2 week tintaada dhabarkee dhaafi, lacagtaada celis waayaa ku dhahay dee tinta ku bixin weysa. Tan waa tii familyga. Haddaad single tahay oo adiga kaligaa u baahan tahay, tana qaadan kartaa. Oo waa saliidda, waa isku mid, waxa gudaha ku jiro waa isku mid, yar iyo weyn lay kala tahay. Haddii qofka kaligiis uu yahay, setka nafaqadii shaambada wuu la qaadan karaa tan. Tanna sidoo kaleeto wuu la qaadan karaa family, hadaad saddex qof ilaa afar qof haddii aa u isticmaaleysiin. Intaan idiin soo saaraya timaha oo waxaan ku dhahay oo loo mariyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iisoo dhaha idinkana taleefon lambarkeyga aniga profilku saaran yahay. Iyo waxaa kaloo idiin hayaa baasha suniyaha. Sunniyaha hadday kugu yaryar yihiin oo waxaa ku dhahay sunniyaha aad jeceshahay sunniyahaaga inay isku yimaadaan, haddii aad jeceshay sunniyahaaga inay ku bataan, tana qaadanaysaa. Aad iyo aad iidan u fiican tahay. Dukaankeena anaga wuxuu ku yaalaa, haddaa Nairobi joogtid, Nairobi iyo waxaa deganahay suuqa Sharja deganahay, qeybta labaada ka deganahay, S23 waay dukaanka lambarkiisa. Taleefon lambarkeyga meeshaa kasoo wici kartaa. Delivery waa sameynaa, alaabaha waa kuusoo dhiibeynaa. Soo dhawaada gabdhaha qurux badan, sharaftii, cizigii, karaamada leh. Iyo waxaa ku dhahay subscribe ii saara channelka insha Allah, ii share gareeya. Inaa ii share gareysaan aan rajeynaya, oo subscribe-na ii saartaan oo like-na ay dhahdaan, ma fahanteen? Kana waxaa waaye baash suniyaha. Suniya haddaa jeceshinay kuu bataan, baashana waxaa ku dhahay kuu badinaysa, maasha Allah, tabaarakallah. Alaabeyna inaba ma kala dhacaan, inaba caadi ma ahan. Kusoo dhawaadahe, waa idin salaama gabdhayga quruxda badan. Bye bye.